Markii ururka Xamaas uu weerarkii ka yaabiyey adduunyada ku qaaday Israa'iil 7dii bishani Oktoobar, ayaa Israa'iil waxay kaga jawaabtay duqaymo ay si joogta ugu hayso marinka Gaza, iyadoo tobannaan kun oo askari oo wata taangiye iyo gaadiidka kale gaashaaman ay diyaar ku yihiin xadka Gaza, waxaana ay bilaabeen inay u gudbaan meelo ka tirsan gudaha Gaza, sida militariga Israa'iil uu sheegay. Xuduudka waqooyi waxa ku sugan Xisbullah, oo macnaheedu yahay xisbigii Ilaahay, waana urur Shiica oo leh garabyo siyaasadeed iyo militari. Waxaa la asaasay sanadkii 1982-kii markii uu soconayay dagaalkii sokeeye ee Lubnaan, laakiin waxa uu hanaqaad noqday 1985-kii, waxaana lagu unkay taageero laga helay ilaalada kacaanka ee Iiraan. Ururkani waxa uu 10 jeer ka awood badan yahay Xamaas. Waxa uu haystaa 200,000 oo gantaal oo ay ku jiraan kuwo casri ah oo gaadhi kara bartilmaameed kastaoo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxa uu dagaalami karaa in ka badan 100,000 oo askari, iyadoo howlgallada degdega ay diyaar u yihiin 25,000 oo ka mid a, halka kayd ahaana ay u haystaan 30,000 oo kale. Xisbullah waxay sheegeen inay taageerayaan Xamaas oo dagaal toosa kula jira Israa'iil. Labadani kooxoodba waxay taageero ka wada helaan Iiraan, laakiin Xisbullah waxay ka cagajiideen in ciidame ay ka horgeeyaan militariga Israa'iil iyo inay gantaalla ku weeraraan gudaha Israa'iil, sida ay ku warantay jariidada Daily Mail ee ka soo baxda dalka Ingiriiska. Xisbullah oo dagaal socday muddo ka badan bil la galay Israa'iil sanadkii 2006-dii ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin dagaal ay galaan. Haddii dagaalka ay ku soo biiraan militariga Israa'iil, waxay ka dagaalami doonaan laba aag oo kala duwan. Ururkani waa halista ugu weyn ee Israa'iil ay wajihi doonto. Xisbullah hubka ay haystaan waxaa ka mid a gantaalaha lidka taangiyada oo lagu farsameeyey Shiinaha, iyagoo bedelay kuwo hore oo lagu sameeyey Midowgii Sofiyeeti. Waxaa kaloo ay haystaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo iyana lagu sameeyey waddanka Iiraan. Dagaalyahanadooduna waxay khibrad ka heleen dagaalkii sokeeye ka soconayay Suuriya oo kumanaan ka midi ay ka qayb galeen, iyagoo garab siinayay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Bashaar Al Asad.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.